Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda info quality controlka, dhiijiyada kala duwan ee hay'adaha iyo wasaaradaha, agaasima waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, iyo shaqaalaha kale iyo martisharafka kale ee joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malanayaa goor gaaban hadalkeed gaaban, muhiimadda wacyigelinta iyo waxay tahay waa la yidhi. Wasaaradda warfaafintuna dee waxa weeyaan doorka iyo roolka ay ku jirto inay door facaala tahay, hawl weynna ay hayaan. Waxaa kuu filan maxaa qofka iyo human nature waxaa dee lagu tilmaamaa inuu yahay wax wax laga dhaadhiciyo ama wax loo sheegay inay dee waxa weye ay dadku waxa weye ay uga adag yihiin. Marka haddii lagu diro hawloo lagu dhaho qofkaas wax ka dhaadhic ama wax u sheeg, waynu garanaynaa hawshay qaadanayso. Marka hawshan wacyigelinta iyo jihaynta bulshadu waxa weeyaan waa hawl aada u muhiima, waa hawl aan aada u soo dhaweyneyno. Sidaa la sheegay, waa sanduuqu wuxuu ku jiraa hay'adaha cusub ee u baahnaanaya inuu sida hay'adda caymiska aqoonsi intaa ka badan uu sii raadiyo. Markaa kolley waa potential bay annaga noo tahay, muhiimadaada weyn. Aadna waan u soo dhaweyneynaa insha Allahu inaanu la yeelano xog iswaraysi iyo wada shaqayn aada muhiima. Marka kolley waa hadalka intii badnayd waxa weeye waa nuxurkiisi waa la tilmaamay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa uun wasaaradda maamulkeega iyo shaqaalaha iyo gaar ahaan waaxdii soo abaabushay hadda barnaamijkan aynu joogno, oo sida la sheegay ay ahayd waxa weye hawl muhiima oo loo baahnaa in waqti hore la helo, laakiin iminkana waxa weeyaan waqtigeegii waa taagan yahay. Markaa waxaan ku soo gabagabeynayaa un waxa weeyaan ka sanduuq ahaan hawshaa waxa weeye diyaar baan u nahay insha Allah. Waxaan yeelana wada shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.